Aniga si kasta nolosheyda waa u qurxiyey, waana la ii dadaalay, balse aniga qalbigayga wax kasta oo lagu raaligelin karo waa lagu raaligeliyey, balse aniga Sweden waa ku dhex farxi la ah, waanan ka qoomameeyaa saacad kasta oo gobolka igu dhac waaga iigu baryo, ciil iyo caloolyow bay hurdada iiga tagtaa. Balse ilaan hooyo wacanay, waxaad hurudaa eedan u arkaynin qabowga iyo barafku markay yaa boqoradaada kuu quurinayan oo qalbigaaduna qaboobaa ilaa u nastaa. Ilaahu inta ilaa midkaa u naxariiso oo Ilaahayow beerkooda Rabbiyo iyo qalbigooda u dhowr, inti kalena Ilaah u xafid. Ilaah waa intusin waxaan haysano. Ani been manii sheega asxaabay, maya, gobolku markuu dhaco cil iyo tiiraanyo igu dhaca. Aniga Sweden waa ku dhex qosli lahaa. Ilaah muraadkayga ii sahal yaa Rabbi.
Caruurtii deganayd waa laga dhex qaatay. Say rabaan inaan u noolaado markaa? Ilaa maanta waan xanuunsanayay, qof xumad baa i haysay, ishiibaa xanuunaysay, dheecaankiibaa halkan suko taaganba. Wallaahi sariirta dhan waan ka kici kari waaya. Hadda waan iyo nafta i qabatay, gaasha i hayso. Haye, saddex qol baan deganahay. Maxaa taraa saddex qol? Caruurtii gurigan deganayna way dareersadeen. Anigii baa yaaban. Cuntadii hadda marka naf u yaaba markaa iska soo karsada. Ilaahow amuuraha maxaa, wallaahi noloshu adagta yaa Rabbi. Maba sii socon kariba, maba sii socon kariba, wallaahi maba sii socon kariba, maba sii socon kariba. Ilaahay xaaladaha.
Daada inaa haysato oo qofna aan la wadaagin, abaayo.
Sax waa wallaahi.
Walaashay hatee, yacni ma rabi qof oo il inuu kaa soo raaco inta adduunkanayto ishu iska badan tahay.
Sax waa.
Hadda waa jiran tahay, xanuunaa ku haayo.
Beentaa maaha.
Hadda xitaa waxaa sameysaa xanuunkaaga iska qarso, Ilaahay bari, life ka badan iska dhaaf oo lifeka aad taaganta iska jooji. Yacni qof jiranaa tahay, dadka hadaladooda way ku saameynayaan. Yacni hadda keligaa matiid mogta, labaa tahay, saameyntana aaday u badan tahay.
Sax waa.
Marka iska daa stresska, lifeka badanna iska daa xanuunkaaga. Yacni waxaa sameysaa quraan isa saar, qur-aanka isku badi, saaxiibkaa joogo asi qur-aan kugu akhriya habeen walbo. Laakiin life ha soo gelinoo maanta dhan qoraalada iyo dadka hadlaya way ku saameyn kartaa no, waana jiran tahay.
Saasaa yeelaa. Hadda ninkayga oo hurdaya kasoo tagay, waxaa isdhahay ha kicinin, xalay uu dhafray. Marka keligeeyaa soo aaday isbitaalka.
Wax weyn ma aha, isbitaalka faleembo iska qaado, waa waxa wax yar leh waaye. Ilaahay ku dhibdhaamo, Ilaahna kuu fududeeyo.
Maslaxa walac miya?
Aamiin. Hadda xataa anoo la hadlayo iska wareeri waaya.
Laakiin maxaa la dhihi jiray, xanuunkaaga Xanuunkaaga waxaaga iska qarso oo life hala taagnaanin, nasiino samee.
Haye. Maanta
Idinka gabdhihiina ma aqaano life lagu soo orodiin baani life Life iyo waxyaabahaas wallahi maba jecli, ma aqaano.
Wallaahi maslaxa gabadhaas kala ilaabay kuula kala ilaabay kuula hadasha.
Haa, maanta la soo gala walaafka. Mar hore igu dambeysay. Maalinkii kadib maanta la soo gala.
Haa, may, waxaa waaye farxadaada murugadaada qarso. Ilaahay wuxuu ku yiri nimcadaada qarso, nimcadaada nimco ka badan oo Ilaahay kuugu bedelayaa. Nimcadaada haddaa banaanka keento, Ilaahay maxaa la dhihi jiray, Ilaaha kuu og moogte. Qalbiyo banaanka waxaa joogaan aana wax haysan, ishaasayta kugu dhacaysaa ka xanuun badan.
Beentaa maahan.
Xanuunkaaga qarso, farxadaada qarso, waxaaga dhan qarsato, Ilaahay u dacwo hadaa jiranta iyo hadaa baahan tahabo.
Mid kalena ku darso, bini'aadanka wax isku quuraa malahan.
Haa, hadalna ha soo raacin, laa ilaaha illa Allah. Hadal qofka aad raacaysid iska daa, waa jilcantihiin hadal haddaa raacaysiin. Ha isjilcinin, is adkee, naag adag iska dhig.
Haye. Saasaa
Haddaa warka kugu badiyana raali noqo yacni.
May, waa ku qanacsanahay.
Gabar walaashay hatee yani waxaa diidayaa noo abaayo dhibaato kaleeto inuu kusoo gaaro. Waa cusub tahay, waqti ugu cusubaatay oo ugu fudud, wax walba saameyn walba ku dhici karo.
May, waa ku qanacsanahay warkaaga, waa ku qanacsanahay. Haa, sax waa, beentaa maahan.
Hadda Videoya lagaa duubi karaa, indhahaaga saan waxaa la dhihi karaa bal ka waran saa inaa noqoto, hadalkaasa ku saameynaya, wax kale iska dhaafo.
Haa. Walaa, haa walaa, beentaa maahan.
Leembadaada ha kuu dhammaato. Maxaa la dhihi jira, waxaa dhameyso, iisoo duceey, Snapka soo duuba hadaa rabtid, ha liisoo duceey, laakiin live ha ka hadlin, iska daa live oo dhan.
Hay, saas ayaa lahayd.
Wallaahi maslaxa si ay Shushu u hadashay waa run abaaye.
Ilaaha kuu fududeeyo adigana.
Kaamira iska wareegayso. TV iska wareegayso.
Ha abaa waa la caynaya, waxaa laleeyahay indhaheeda arag saan waaye. Soomaali warkeeda waa naqaanaa, makuu aamusaya.
Maxaa loo caynaa gabadha xaalada ku jirto? Qof kastana xaaladda hooyanimada wuu yaqaanaa.
Walaa Runteed waa Shuushu, waa liicaanaya.
Abaa adi haddii xaalad lagu jiro, xaalad adi aa u dareensanta, dadka dhan uma dareensana abaa.
Ayaaniita walaahi waa liicaanaya runtaa.
Qof aan u dareensanayn jiro.
May abaay fiiri Ee Shuushu waxa waa hooyo, waa la ogyahay hooyo horta way rafaadaa. Ilaahay qof oo bini aadan laga dhex abuuraa ciyaar ciyaar ma aha, moogtahay.
Dee mayda gabdhaha jiraan aanan ogeyn waxaas oo dhan, rafaadkaas iyo waxyaabahaaseyto. Ninaa jiro aanan ka warhaynin.
Dana isha isha xataa Isha ayaaneeta isha abaaye. Dad waxaa jira il kulul oo gabadha yacni horumar aan la ogolan, marka xaasidkaa badan abaaye.
Beenta ma Xaasid wuu buuxaa, wuu badan yahay. Anagoo dhan qof hadda inta social media ku jirto maanta magaca ka haysato, qof aa xaasid lahayn ma jirto. Qof aada aqooninaba xaasid kugu noqonayo aada weligaa arkinbo.
Dadka shacabka xitaa ma aha qof social media kuula jiro aa xaasid kugu noqona abaayo.
Waa run. Ayaaneeta waa inay maslaxa waxeeda ee bareefad u ahaato ee qarsato. Xaasid waa dadka.
Xaasidka marka waa iska badan yahay. Qofka oo caanka isla tihiin wax oo u sheeganaysid, asigaa maxaa la dhihi jira ku xaasidaya, dadka kale iska
Sax
Beenta ma
daaya.
waaye.
Beenta ma aha.
Beentaa maaha.
Ani laakiin wax qarsi maba aqaanin, Ilaahay amarkiis haa cadow iga soo horeysa.
Ma Ilaahay ku baro.
Walaahi waa qarinaya, waa waa aamusnaa laakiin waa layga dhaliyay gooshaan, dhib ma lahan, mar kale noo taalaa.
Qaris wallaahi anaa goos la iga qabtay inaa sheegaa jeclaa walaa.
Maslaxo walaa wax way qarine ee maane waa laga dabageeye.
Walaahi waa aamusnaa. Fikrad markaas Shuushu hadda se uusa ku fikirta, wallaahi fikirkaan ugu jira mana istaagi karin. Dukaanka xataa dhismo isagoo ku socdaa ogaa oo markaas dadka usoo gudbiyay, kadibna bil ka hore ahayd, kadibna waa usoo gudbin waaya inaa dukaankii la dhameeyay, inaa oo shaqadii caadi tahay dhan waa soo gudbin waaye. Guriga iska dhex jiif tacbaana iska ahaa.
War waxaadan ahayna lagu tilmaamo. Waxaa la rabaa dulqaadkaaga iyo sabarkaaga in la fiiriyo, inaa aamusi kartid iyo inaa gubanaysid in la arko.
Haa walaahi beentaa
Marka adi hadeer waa lagu bartay. Waxa laguu bartay waxay tahay yacni dulqaad ma haysid oo ma aamusi kartid.
inaa soo hadlo oo soo jawaabo.
Waa hadlaysaa, waa jawaabay.
Haa walaahi
Falcelintana ma fiicna inaad jawaabto, ma wanaagsano.
Hadda already wixii wixii waa banaanka waa la ogaaday, hadda quraan la isa saaro Ilaahayna iska bari.
Qofka haddaa u aamusto oo aadan u jawaabin, walaahi bilaa maslaxo waa maxaa la dhihi jiray yasmadii ugu dambeysay aa yasto.
Haa.
Moogta Qofka waxaa uga guuleysan kartaa inaad ka aamustid.
Sax haa. Sax, beentaa maaha.
Baro marka aamusnaanta baro. Waa maxaa la dhihi jiray xabado qarsoon.
Kadib waa aamusaa hadda kadib waa aamusaa. Maslaxa saamay ahayd Allah walaa.
Waa way fiicanta, alxamdulilah kuweyne. Haa, aamus, ha hadlin. Wax waliba maxaa la dhihi jiray u aamus.
Hay.
Haddana Ilaah ku caafiyo ku jeeda xanuuna qaaye. Fitamiino isii oo yacni bataraafka shiido guriga markaad bataraaf ma taqaanaa?
Cuni karto qoftaan adi.
May beetroot ma taqaanaa?
Shalay aan kuu sheego Laba maalin hore, 2 maalin wax ma cunin, ma ogtahay? Isbitaalka cirbad lalaba iyo waxaasaa loo duray, xaafadda aaday. Subaxdii waxaa is arkay anoo caadi ah. Badarkan jaanis haa ku heshay misdhahe, laba saxanaa ku tuuray, Ilaahay ii daaweeyey, laakiin xali ma casheeni.
Naa sheegin, dhaaf bisi.
Maslaxo, Ilaahay ha ku caafiyo walaal.
Wallaahi waxaan markaa cunay ma aragta waxaa is dhahay wallaahi jaanisaa ku haystaa cuna.
Shuushu Cabdulle iyo ayaana waa salaamaya. War maslaxo, Ilaahay ha ku
Waa kaa qaado
Wallaahi bilaahi.
caafiyo walaal.
Maslaxo.
Shuushuwe.
Beetroot ma taqaanaa? Hee baaya.
Baafaloodiisa celi.
Beetroot ma taqaanaa beetroot?
Beetraafka.
Wax badan
Haa.
Batraafka oo Batraaf intaa cabayso waa caafimaad qabta.
faa'iideynaya.
Batraafka ogkiisa ma arkin, kaas ma bala cabi karabe.
May Waa soo gata, gurigoo iska yaalaa weli ma ii shiida laakiin waa baroobeynaa ii shiidaa dhahaa maanta.
Beetraaf ma oran.
Ala maslaxo kaasaas ugu dhawaanin haddaadan dhinac kuleel dareemin.
Beetraaf, karooto iyo tufaax iyo liin orange.
Naama ahane waxaa tufaaxa iyo
Waxaa liin orange waa cunaa.
Saa u naqaana moogta anaku ayaan dhahay iyakuna eeday yidhaha xamarka moogta. Marka ilmana hooyadii wuxuu dhahaa ma jiraan, wuxuu dhahaa gabadhan caruurteeda iska sii, gabadhan caruurteeda iska sii, haddaad guursaysid ma haddaad 20 guursa adag kuu taalaa.
Haddaba anugu mid kalean kula talin lahaa, mid kale.
Haye.
Hadday caruurta horta hadduuba ku dhegan yahay waaba nin fiicanba, haddaabu dayac tirayo, ilaa ragga Soomaaliyeed dumarku waxay uga qaataan caruurta oo ay dumarku ula balanbalayaan waxa weeye ninaan caruurtiisa dayac tiraynin, ma fahanti?
Haye.
Maadaamuu caruurtiisi ku dhegan yahay dayac tiraya, iyadu meel ha iska soo saarto, ha shaqaysato. Naag yacni nolosha quruxda badan way gaari kartaa, way gaari kartaa. Yacni waxa qeyrkeed sameeye way samaysan kartaa, way shaqaysan kartaa. Waxaan kuuri meel bay iska soo saari kartaa nolosha iyadoo nafteeda meel aan ka soo saarin. Carruur yay ku mashquulin caruurtaas. Ninkaasi maadaama ku dhegan yahay, yacni ma dayacna. Waxa weeyaan caruurteeda maalintay dayac ka aragto, marka hore iyadu nolosheeda meel ha ka soo saarto, meel ay caruurteeda ku haysan karto.
Haa, maysa taasaa beenahay wallaahi. Horta inuu qofku shaqaysto
Meel ay caruurteeda ku haysan karto, yacni oo ay is odhan karto maanta caruurtaadii yacni hooy baad u haysataa, yacni waxaad ku biilisaad u haysataa, yacni meel aad ay u diyaarisay oo ay hubto markay hesho caruurteeda ha raadsato. Iminka caruurteeda ay raadsan, noloshay kasii dhacaysaa, way waalane. Hadday caruurteeda iyadoon waxba gacanta ku haysan ay lacalla la yidhaa sii caruurtoo la siiyo, uu yidhaa hal faran kuma siinayo, kuma biilinayo, noloshu way ku adkaanayaan, ma fahamti? Markaana waxaan odhan lahaa iminka caruurteeda waxba yay raadsanin, ninkan aroosanaya baddan intay ka baxdo nolosheeda meelaha ka soo saarto.
Haa, may aniguna waxaan odhan lahaa wallaahi nin kale iyo iminka jacayl jacayl iyo filimaanta Hindiga laisku duubay waxaan intood iska daysid Muqdisho dhaba qasqas bay laaqaane xabad tashti oo weyn tii lagu qubaysanaya weyne intood soo qabatid dawooyin kale nooca ku shuba, waxaan ku koobab ugu gurnaagaha ku dhaji. Ma xayaad dadka yaad ka naf yar tahay? Xayaad jareerba ka naf yar tahay. Xayaad waa taa shaqaysatee kiniinkii waxaan ku balaayadii iyo xanjadii balaayada iibisay, waxaasoo kale iibiyo, ciyaalkaaga isku ururso, guri u kirayso, halkaa shaqayso oo dhexda xidho. Nin kale waxa kuli laisku nin kale oo laisku duubiyo TikTok laisku soo duubiyo jacayl Hindi film laisku duubiyo, waxaas waa dhaqdhaq, moogtahay?
Ha ka baxdo.
Marka Faatimiya saa u shaqayso, waxaa kuri kor isku qaadan la anigu meesha iga daa Hindiyada laisku duubaye iyo jacayl jacayl iyo waxaa ma jira. Jacayl waa been, moogta.
Jacaylku waa been. Ninkan iyo naagtan baaba lagu garanaya jacayl wax la yidhaha inaanu jirin, nin iyo naag wanaag ka dhexeeya inaanu sii shaqaynaynin, yacni nolosha xidhiidhkiiba inay tahay wax gaaban oo maaragtay maalinuu soo afjarmaya inay tahay. Gabadhan xitaa lafteeda kusii socotaa, iyana taa ha sugto. Waxaynu sugaynaa maalinta intoo laba laga dhalo iyadana la yidhaahdo dee macasalaama, mid kalaan helo cusube, ma fahanta? Iyadana taasaa laga sugayaa, waayo way dhacaysaaba. Mar hadduu gabadhaaba waxaa ku sameeyey, tanna way ku soco, hadhowta wa imanaya haddaanay hadda ka joogin. Waa ninku hadduu wadadaa barto, khalaas.
Haa walaahi, taasaa beenhay, taasaa beenhay, moogta. Ku soco Faatiya, sabsab sabsab ku soco. Haddaba waa shaashada ii garaaca walaale. Soomaalida hoosta joogta af maxaan kula hadlaa walaale? Af maxaan kula nigula hadlaa? Ma af shayna nigula hadlaa yaa?
Waa maxay markaas? Ani maba fahansanin.
Shaashada ii garaaca.
Afsheena afsheena kula hadal kusiin.
Oo hayo konishiwa waxaas kula hadlaa miya?
Ama Samsam baad
Jawajiya jawajiyo kadhay.
Nay nay, af Jabaan ba kula hadlaa.
Ayaa Samsam waan ku salaamay iyo Faatiya.
Konishiwa konbawa ku socda.
Qaaday Adeertaydii dhaqanka waxaan weydiiyey baraankankiiba run noqday gabadhan miyaa? Ilaahu gargaaro, ilaayo unay. Min horta
Wallahi suusu caadi ma ahaba, suusu caadi ma aha. Sheekooyinka halkee ka soo heshay?
Ma og suushu wax kasta Naa shuushu damee kastay tagtaa ummadeena maaha.
Caadi. Alla suusiye waxaan anigu waa ka xumahay, maxaa i dhaafay?
Labadeena waan dambayn.
Suusiye maxaa i dhaafay?
Yaa.
Kamaha ma naag baa lala gursaday?
Waxaa ku dhaafay gabadha dhaatiri shabaadiye oo Malaysia ku nooleed, labadii ciyaal laga reebtay. Ninkana naa kale guursanaya.
Waani salaam dumarka Soomaaliyeed.
Waa kaa qaada, ku soco qaali. Hablahan meesha saaran waxay fahmaan bay rabaan, fahansii fahansii, ku soco.
Gabadha ninka waa lala guursado de miskiintana barankiga runta noqdoo noqdee.
Haa.
Laakiin gabadha waxay meesha uga soo carartay marka horeba waxa waaye waa ay fahansaneed noo sheekadana.
Haye haye.
Marka waa kaasaa way ogaat maano gabadha wiilka hore hoosoo ka mehersadaa la dhahay no.
Haye, baraakiga runta isku bedelay baa miyaa imika? Waxay tiri umar dhawaad YouTube-ka bay duubaysay nin gabadhiga taashka soo xidhatay, waxay soo xidhatay bahalkii carooska, toobkii caddaaya soo xidhatay. Markay soo xidhatay, maxaa la idhahdaa, baraankii way mid albaabkii u gargaraacay, wadnaha isaa isku qabanaysa. Imika wadnaha is haysta, yacni ninkii gabadhii carooskii iyo ninkeegii caruus ayay ka naxsan tahay, moogta. Run baaba looga dhigay run.
Laakiin Suusi Habeenkaas wallahi dhakhtar baa la dhigay, wadnaha caadi oo gabadha u xanuunay.
Baraankii runta isku bedelay.
Laakiin ninka gabadhan wayba isqabaanaa la dhahay de mar hore waxaa intay gabadhan kale maxaa xagga joogto oo hoos ka mehersadaa la dhahayna.
Hadda waa carooska waxay sheegayaan iminka carooska bishee ka dhigaa bishe waxay tiri hadda bishan lee dhowle carooska imanayaabay tiri. Markaas yidhi isaguna may wuxuu kaskoo bilahoo dambe, kaskoo bilahoo dambe maad ka dhigtid buudha. May bay tiri hadda ma ogtahay?
Walaa baa dumarka Soomaaliya iyaga cadow isku noqdeen ah.
Cadow bay isku yihiin. Gabadha miskiintii waata waxaa la dhaway naxdo laabta halkaas hataa Muqdisho imika waxaa kasoo dhow imika Soomaaliya joogtaa fideo ay duubtan baa kasoo hadhaya naxdin, ma ogtahay? Naa waxaan ku odhan lahaa.
Soo laabatay Zuzu, way soo laabatay shalay timid shalay.
Yaa.
Malaysia kusoo laabatay shalay maanta.
Mafaati ma atirshabaadiyey?
Ha ha.
Oo maxay ka indhaxumada maxay ka doontay meesha?
Ma aragmaya videogeeda YouTube-keeda Xamar way kasoo tagtay, xabiibta.
Dadaa dhow laakiin UK ee tagtana.
Weli ma tegin, waa been, UK ma tegin, weli ma tegin. Shalay Shahdoon wiil la dhahaya soo dhaweynaya jaaliyadda Soomaalida soo
Haa, shaahdoonta soo dhaweyn.
UK hadday tagto, UK hadday tagto, fanaaniinta UK bay ag fadhiisanaysaa, waa khalaas markaas iyadu way kacsan tahay, mogtahay hadii.
Guursade ka guursadana ma ninkan wejiga cad la?
Ah.
Haa, odagayga laba ciyaal ka dhalay.
Dadka carab u eegyihiin.
Qaldaamadaas waa aroos, qaldaamad waa iyada.
Dadkan carab carab u eegyihiin, ma dadkii Yamaniintii miya?
Ah.
Cadcad baa la idhaa, cadcad baa la idhaa.
Shaashi waa shaashi.
Gelada dad la dhahay waa.
Haa, geladu.
Faatiye shaashidu halkay ka timid? Faati shaashidii geeladii waxa halkay ka yimaadeen walaal? Isha bal carabtay ka yimaadeen beri hore.
Waa Bortuqiis, Bortuqiis waa Bortuqiis.
Hablaha reer waqooyiga waxaa ma garanaynin inanta waxaa ku dhacay laakiin.
Bortuqiis waa.
Ya.
Miskiinta.
Habluhu reer waqooyiga dumarka kale ragga lama guursadaane, maxaa ku dhacay?
I don't know.
Teereer waqooyi markaa, teereer waqooyi.
Reer Burco wey middaa hadda ninka u dhar dhiga rabto.
Ta dharka madow.
Haa walaahi dhegeyso, Haa wallaahi dhe.
Walaahi. Ninka naagta u dhar dhigan rabo.
Walaa khatar waa galaa kartaa.
Dhegeyso, War baad ii haya. Waxaa la yidhi naagihii markay Maaliisiya tagaan wixiiba isku wada ekaadeen, moogtahay? Ma kale la waqooyi yara koonfur wixiiba waxay wada noqdeen damaaci, waa bilaa adaab bay noqdeen, moogtahay? Naagta waa baastirada hadday reer Burcanta maxay ka doontay ninka?
Reer Burco waa, reer Burco waa.
Maxay ka doontay ninka naagta le? Maxay ka doontay u guursanaysaa naagta walaa?
Meesha Malaysia ma rag la'aan baa ka jirta maan ragga Shiinaha oo joogaba la iska guursado.
Qooq baa haya, qooq baa haya. Bahal cad, bahal cad bay rabtaa, qooqa haya.
Yaa warkaamaad keentana aamus xishooda. Qofkan maxa baashi waxay siteen nii dhexeeya waa ay.
Ya.
Waa jooga hadda.
Maya, horta waxa ani u maleeyaa ma kasaysiin.
Saamiya,
Waa isku keen qaawiyaa yaa og.
Ku soco bal nalkaa ku soco naayaa ku soco walaalo magaca ku
Ani waxa u Okay, waa
Haye.
Ani waxaa u malaynaa Malaysia moogta nolosheeda way adagtahay, guri inaad degtid way adag tahay. Guriga waxaa la dhahaa dee intaasoo boqol oo dollar waayana. Haddaad iska bixi karin nolosha way adagtahay. Marka waxa waaye waxaada rabinba way kugu qasbayaa nolosha dee marka. Marka gabadha waxaa u malaynaa duruufa ma ninka u geynaysaa ma garanayo.
Ah, way dhici kartaa meeshii haddii jirin.
Kuwa kale maaragtay oo isla Malaysia joogay rabrabtay oo gaagaaban oo ayagana raaxa mara, kuwii baa soo nacay, kana ku qabsatay.
Waxay ku qabsatay iga dabagay Faatuwa waaba yareen Zuziya Faatuye darkiina la gaaro.
Kuwa kalaa jira oo ayagana isla youtuberista oo la dhahay ilmo iimaan la dhahay iimaan iyo
Kuwa xunxun gaagaaban oo injooyaasha
injooyaashaasay ku haysataa, injooyaashii way soo nacday, kuwanaa ku qabsatay, kanay ku qabsatay marka.
Enjoyguna muxuu ka dhigaya walaa? Enjoyguna muxuu ka dhigaya?
Kuwa yaro gaagaaban oo wax laa waxay yihiin la aqoon, naag miyaa nin miyaa ma garanayo.
Ma aragtay?
Walaa horta cadcadka maxaa Maaliisiya ku ururiyey? Kuwii tiim shishimo maxaa ku ururiyey Maaliisiya horta? Ya kuwa tiim saabuus maxaa ku ururiyey? Haa, shishimooga.
Shishimooga balaa ku aruursan.
Qaxootiyaa laga galaa hal dhahay no
Ha ha ha, United Nationka lagu aruursan yahay.
In adeer enjoyga ma qabiilkooga mise waa magacooda enjoygu? Acuudu billahi weligeed ma maqal.
Iyaga iyo YouTube-ka enjoy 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 isdhahaya.
Enjoy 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 ila qaadano kaan ila farax.
Haa, qabiil baan u haystayba moogta enjoyga, acuudu billah.
Suusi ugu daran. Raani waa ku salaamay, meesha waa xiireenaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Baabal ku socda haya, enjoy enjoy dhaha anigana oo waaba adduunyo, waaba adduunyo kale. Enjoy enjoy hadday iska tahay waa farxayna, waa farxayna, waaba yaabe ku soco ku soco.
Group group dheer waa group dhan, waa group dhan oo meesha isugu tagay. Marka groupkaas wax la duduwi jirtay, la duduwi jirtay, kane hadda dharka u dhiganaysaa.
Yaa xishoode.
Dhaayaadahan enjoy enjoy ku socda, team enjoy enjoy shishimow ku socda yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore
Wacalaykum asalaam.
Walaahi aad waxaan uga soo horjeedaa mawduuc inuu iga horeeyey, laakiin gabadh nin sameeyey Caruurtii ka reebtay inay naa kala dhiirigeliso, ay kasoo garab muuqato gabadh kale oo Soomaaliyeed. Ina gabdhihii baa isdhabar jabinaya, ma fahantay? Gabadh la xumeeyey, ilmihii laga reebtay, la dhibaateeyey, ayagoo arkayaan ina haddana mataqaanaa isla ninkii lala farxo oo la tusiyo annaga xataa waa joognaa oo kale, ma fahantay?
Aqorsamaa abay Leylo Layaala, subxaan Allah.
Tuya markuu nimanku naga korayeen miyaa geedadka la sheegaya?
Hadda mid baa soo fadhiya meeshan hoos, waxaa kusoo qoray naga tuur suusiye, naga tuur meeshan hoos, waxaa kusoo qoray naga tuur.
Maxaa kusoo qoraya?
Makaankaa iibsatiin, makaankaa iibsatiin, makaankaa kiraysataan, makaankaa kir.
Siilka hooyadaa Ay ma rabin aniga, iska raali siilka hooyadaa iibsada. Naag naag waa naag karti leh oo Ilaahay hibad siiyey waay horyaa.
Waa gabadhii aa soo qabtay, maxaa ku dhacay? Maxaa tuuray?
Ma garanaya ay dhadhacaysa.
Haa, way soo noqonaysaa. Haa, makaanka suusiye naga tuur baa ku dha waxa ka waa.
Shaashada garaaca Maamula.
Suusuye. Kuu garaacay, anu waan kuu garaacay, waan soo daalay, iga tag walaalo.
Aniga maaha, kuwa hoosta joogaa sheegaya garaaca shaashada hana soo
Hoostaan ka soo garaacay, meel kalaan ka galay, iga tag, aan daalay. Naa kuu gaarsiiyaba intaa iga qar walaalo.
Horta maxay shaashada garaaca ku soco, ku soco, gabadha soo kartaa ku socda.
Telefoonkayga labaatan kusoo daalay, Zuuziyo, naa iga tag. Qofka nii dhexeeya waxa madow wata waa ayo? Adigii Faadimo hadal dee.
Yaa kuu kasaya?
Yaa habasaamiya iska saabax.
Inaa isku keen qarxisay rabtaa umaleynaa.
Waa xilliga lagu soo baxay masla joogta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam intaa barkaat, soo dhawo Nimco.
Seetii walaalayaal?
Waan fiican, alxamdulilah, alxamdulilah, na soo dhawow.
Maasha Allah. Horta maanta dhan baan dhegeysanaya, ma fahanteen? Gabdhihiina aad iyo aad wax fiican aad ka hadlaysin, laakiin waxaan ii sheegaa, mataqaanaa, horta innaga cadow isku ah. Number 1, gabar markaan aragno markay meel fiican oo qurux badan iyadoo kasoo jeeda ama nin oo jecel markaan aragno, waxaa laga yaabaa waxaan ku fikirnaa inaan nolosha aan halkaasaan u baabiin lahay, ma fahanteen? Marka waxaa horta xaasid baaba isku noqonay. Gabar waxaad arkaysaa 2 cisho saaxiib bay kula noqonaysaa, ayaata dambe waxaad arkaysaa iyadoo fuqa ku buurayso, noloshaadii ka xun, haddii oo gurigaagii ka xun. Haddaa maanta meel gaartay, meeshii aad gaartay inta iyada dhiirigelin odhan lahayd, maanta walaashaa meeshay gaadhay, adigana waad gaari kartaa, intay odhan lahayd, waxaa laga yaabaa inay dhibaatada ay ka shaqeyso ama reerkaaga ama ubadkaaga sida ay dhibaato u gelin lahayd. Markaan qurbo soo galnayna waan xumaanay kulligeen oo dhanba. Ma aqaano waxa noogu wacan, ma garanayo. Hadda dadka waddankan iminka aniga Jarmalkan joogaa, waxaa laga yaabaa dadka waddanka u dhashay inay isku mashquulin ay shaqaystaan. Waxaad arkaysaa hooyo iyadoo hooyo ah ay kindergartenka kugula tuuraysaa ilmihii oo saddex aan hal sano u buuxsamin, 4 saac ama 5 saac bay soo shaqaysanaysaa, iyadoo daalan ilmaheeda u imanaysaa, way wadanaysaa. Laina waqti umaba haysaba, waqti ay umaba haysaba intaas oo ay barnaamijka intay soo fadhiisato ay halkaa maanta dhan ay ku buuqdo umaba hayso waqti. Waagu markuu baryo, systemku waa meel buu ugu dhejisan yahayba. Haddii ay waagu ay ku soo kacdo de iyadoo caafimaad qabto, waxayba leedahayba waa inaad halkaa samaysaa, saa samaysaa, saa samaysaa, saa samaysaa. Innaga malaa waxaa noogu wacan aan isdhahan gurigana aan dhex joogno iyo hore socodkan aan hore u socon laana. Haddaan system yeelan lahayn oon meel aan kasoo jeedi lahayn, wallahi waxaan u malaynaya inaynu isku mashquulneen. Nolosha Maleeshiyana waa sida horta wadanadan Carabaha oo kale, markaa qofkii soo mara oo uu dareemi karaa. Maleeshiya inkastoona aan tegin oon arkin, laakiin haddana nolosheedu way adag tahay. Ma aqaan, waxaan u malaynayaa meelo laga shaqeynaya inta badiyaa lagama helaba, because dadkii wadanka deganaabaaba ku badanba oo iyagiibaa u baahanba wax kasta shaqeynay qabtaa. Haddana qofkii maanta meel yar isgaarsiiya oo meel gaadha, inay gabadh kale oo walaasheeda oo ninkii shalay oo xabiibtii dahaye oo saa u dhudhukanaya, intuu maanta meeshii uu maanta ubadkii ay u dhashay ay usoo intaasoo dhan caloosha ugu soo sida usoo samraysay, uu maanta leeyahay lacag ku iibso, inaa maanta isku soo qurqurxiyaan halkaa usoo fadhiisan yidhaahdo maan bishan soo socotaba dhexdeedaan ka dhigaya, ani horta ilama qurux badna. Laini kaas maanta adiga iyadaba maanta walaashaada dariiqaa la mariyay unba adigana berri kuu taalo.
Haddii oo dumarka qaarkood ay ragga qaarkood ay tusi lahaayeen, odhan lahaayeen, aniga halkeeda geen, tiibaad shalay baad sidan, tii kaleba shalay san ku samaysee, halkeed ani maanta igeen, hadday odhan lahaayeen, waxaan u malaynayaa ragga badiyaa in badan way adkaan lahaayeen. Wallaahi waxay odhan lahaayeen, wallaahi dumarkii aqli bay leeyihiinoo dee war qof naga yeelaysaan war mid naga yeelaysaa ma jirto, xabadoodaan ba iska xajisan lahay. Laakiin ninkii markaad tirahdid adkeeyo, dhabar aday ku sameeyo, dharbaaxa kulultus markaad tirahdid, mid baa kuu jebinaysa oo halka fadhida oo dhahaysa, waar iskaa kaalay, anaa ku geynaya, anaa ku caseynaya, waaraxa maxaa anaa wax kuu qabanaya. Dad waxaa jira xataa Jarmalka nolol nool biiliya, xataa ragga naaga biiliya. Taasoo kalea meesha kuu fadhida, qoyantahay oo miidhan baa meesha kuu fadhida. Marka maxaad ka kici kartaa? Iyadaaba dharbaaxadii aad ku dhufatay iyadaa xag kugu soo celinaysaba ninkii, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa anigu dumarkeena, haddii aan Yurub joogno iyo haddaan America joogno iyo haddii oo meel kasta joognaba, waxaan dhihi lahaa dhexda xirta, hooyooyinka siiba hooyooyinka dhexda xirta, shaqaysta. Ilmahaaga meeshuu ka boodi karo adna waad ka boodi kartaa, wallaahi cadiim. Yani Africa lama joogo oo maanta dee biilkii iyo caafimaadkii iyo wixii aad ka fikiraysay ma joogno. Hooyooyinkeeni Afrikeeni dhibaato badanay nagu soo koriyeen haddii aan dumarkii oo hooyooyinkeeni Africa. Laakiin maanta innaga Yurub baan joognaa oo ilmihii caafimaad aad u helaysid, oo maxaan ku rahdaa adiga aad shaqaysan kartid, oo maanta waxaan ku yidhi nin hadduu 2000 oo euro soo qaato, adigana 2000 aad soo qaadanaysid ood shaqaysanaysid oo tusaysid wax oo isagii system aa u samaynaysa oo dhahaysid, aniga subaxdii aan iskoolka geynaa, adigana waa inaad duurkii soo wadaa, saaxiibo. Waa inaad ninkii dariiq tustaa oo system tustaa. Laakiin haddiiba aad maxaan ku rahdaayey aad waxba tusi weydidood, aad tusi weydid karaamada aad leedahay, haddaad tusi weydid waxba kaama soo qaadaya. Dee wuxuu ku leeyahay wax kastaba adaa qabanaya, wax kastaba adaa samaynaya, wax kastaba adaa maxaa ahade. Waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo subaxdii kindergartenka geynaya oo iskoolkii geynaysa, oo waxaan ku rahdaay supermarketka iyadii taagan tahay, oo hadduu ilmo boko iyadii taagan tahay, oo haddii wax kastaba iyadii taagan tahay. Ninkiina caawaduu soo hooyana sanadkii dambena way dhalaysaa. Maxaa ma hooy dhibaatadan adiga maxaa waay aa iskugu eekaysiinaysaa kullu? Maxaa iskugu eekaysiinaysaa adig? Asaga wax tus. Hadduu maanta meel kafee kasoo cabo, beri kaga tag ubadka, adigana beri intaad labisatid kafeegii meeshuu kasoo cabo meesheedii adna fadhiiso soo cab. Waay war tallaabo hadduu qaadi karo, waxaad u sheegtaa inaad teedii ka daran inaad qaadi kartid. Tus adoo la nool oo ninkaaga uu yahay oo guriga la joogtid, tus waxaa tahay, tus inaa hooyo karti la tahay. Hadduu albaabka ka baxay inaad korsan kartid, maxaan ku rahdaa, inaad shaqaysan kartid, inaad meel iska soo saari kartid, waxaa tahay tus. Laakiin haddaad tiraahda maanta maxay ahayday waxba ma samayn karo, waxba ma qabsan karo, no, waa qabsan kartaa. Hooy dumar baa nahay, waa adagnahay, waa adagnahay, waa ilmaheennana waan korsan karnaa, wallaahi cadiim. Dhexdana waan u xidhan karnaa ilmaheena. Waxaad arkaysaa hooyo oo ka qurux badan hooyooyin badan oo aabahooda ciyaalo. Waxaad arkaysaa hooyooy aabahoodii iyo hooyooyinkooga la joogaan, laakiin hooyo karti la haysata ilmahan way soo shaqaysanaysaa ilmaheedii. Maxay oday hadda mar hadda halkan ka hadlay oo lahaa kabaha maxay maarkada mataqaana asagaa.